Askariya baabuurka joog dhaheen, waa uu joogi diiday. Xabaday ku bilaabeen, waa uu joogi diiday. Gaarigaan la kala wareegay, waa ka hortegey. Gaarigaan turus kugu dhuftay.
Naf nool oo isqarxinaysa. Reer Galmudug waxay keeneen naf nool oo isku dhigaysa. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii aad ogeyseen Axmed Fiiqane oo isku dhigay qaraxii lala beegsaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Xildhibaan Dhabancad iyo Sanatar Cabdi Qeybdiid, maantay haddana qaraxii lala damacsanaay caasimadda Dhuusamareeb waxaa isku dhigay Gallad Dhuxul Hoosa Gale oo asigana ah wiil reer Galmudug ah. Waxaan rabaa sidii barnaamijkaasi oo u dhacay iyo wiilkaasi halka uu hadda ku sugan yahay, xaaladiisu waxa ay tahay, in aan kula wadaago. Reer Galmudug waa la celila'yahay. Qaraxyo isku dhigow iyo dad nool oo qarax isku dhigaya ayay marayaan hawshooda, xaalkoodu caadi ma ahan. Fadlan muuqaalka share garay, like saar page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, haddii aad ogeeday maalin hore wiil reer Galmudug ah oo qarax isku dhigay, naf nool oo isqarxinaysa, reer Galmudug waxay keeneen naf nool oo isku dhigaysa. Maantay qaraxii lala damacsanaay caasimadda Galmudug in lagu qarxiyo, khaasatan madaxtooyada maamulka Galmudug, wiil kale ayaa isku dhigay maantay. Naf nool oo inay isqarxido rabta iyo naf nool oo isku dhigaysa, labadaas ayaa la hayaa. Horta Qawaariijba reer Galmudug indha adaygii oo dad ah ayaa loo helay. Qawaariij waxay keentay inay isqarxido, reer Galmudugna waxay keeneen inay isku dhigaan. Yaanan war kugu daalinine, wiilkii oo nool oo wax yar oo garaafo ah ay soo gaareen, Ilaahay mahaddiis weeye. Aan wada daawanno.
Askariya baabuurka joog dhaheen, waa uu joogi diiday. Xabaday ku bilaabeen, waa uu joogi diiday. Gaarigaan la kala wareegay, waa ka hortegey. Gaarigaan turus kugu dhuftay. Waa iga awood badiyo, gaarigiisa xoog ka bato, waa nuuxsoo diido. Aniga uu soo reexa gaariga, waa reexa. Marka arkan uu reexayo gaariga, hal mar uu iga kala wareegay, daaqaduu turus iga qabta. Markaasuu geesgees ii reexa. Haddana geesgees markuu ii reexaya arka, waa ka booda gaarigii.
Haddii aad maqli jirtay hebelaa yaabay oo indhaha loo shitay, maantay qawaariijaa yaabtay. Maalin kasta wiilay soo diraan ay ugu tala galeen inuu isqarxiyo, laakiin maalin kasta wiil baa ka hor taga oo isku dhiga. Qawaariijtii arxanka darayd ee argagixisadii Shabaab maantay waxay soo cabbeeyeen laba gaari oo leylayaal ah. Labadaas gaari oo ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, waddada dheer oo Guriceel iyo Dhuusamareeb xidhiirisay ku sii daayeen. Koontaroolka markay ku soo dhowaadeen ayaa la yidhi istaag. Labadii gaari waa istaagi diideen. Gallad Dhuxul Hoosa Gale ayaa gaari Cabdibilaa soo kala wareejiyey, turiskaa loogu qabtay dhab. Gaarigii dhanka kale inta uga bayray oo daaqadda uga soo dhiftay. Daaqadda markuu uga soo dhiftay Gallad, gaarigou iska tuuray. Gaarigiina waa ku hor go'an yahay oo meeluu u dhaafa ma laha. Galladoo sii galgalanaya, labadii gaari iyo wiilkii waday gaarigii khawaariijta waa isla kaceen. Reer Galmudug waxay keeneen qorshe la yaab leh oo weliba wax loogu hambalyeeyo ah. Waxaan rabaa mar kaleeto maanta inaan la hadlo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maalin hore eeddii laguu soo jeediyey waad ka fakatay oo siyaasaddii wixii lagu ogaay dhinac baad ka martay, meel baad ku sheegtay oo gurigii Axmed Fiiqane waa tagtay, ciddiina waa u soo tacsiyeysay. Laakiin maantay haddana waxaa ku sugaya Gallad Dhuxul Hoosa Gale oo saakay qarixii isku dhigay in aad daaweyso, maadaama uu dhaawac fudud yahay, abaal mariso. Waa nin noole yaa oo aan ninkaa aad wanaajiso, weliba dallacsiinna aad ugu darto. Gallad Dhuxul Hoosa Galana waxaan leeyahay inaad arugu hambaliyo, mahadsanid mar kaleetood, mahadsanid. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaaga, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.